Timaha ilmaha yara saqiirka iyo qofka weynba u bixinaysa, timihii ka dhigaysa timo quwad leh oo maaragtay xabad weyna ka dhigaysa. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Kaale iska arag, waan lagaaga sheekeyn karin. Intiiba waa diyaar. Diyaar haddaa tahay, soo dhawow. Naa walaal, riyo kaaga sheegay naayaa riyo mana ma fahmin qurxe. Ma calaykum asalaam walaal karaam, soo dhawow. Maasha Allah, waxyaalo badan badan oo wejiga ah, jirka, barfuuno, cadaro, allahuma mustacaan, nooc walba ood u baahan tahay waa iga heli dukaanka, wax walba haye. Soo dhawaada. Waan kaa qaad walaal, soo dhawow dhammaantii, soo dhawaada. Maasha Allah, waxaad u baahan tahay oo dhan waa diyaar. Gabadh baa inii hayaa marka, gabadh baa rabaa inaan idin maqashiiyo. Kaniinkiiba waxay dhigtay mucjisadii ugu dambeysay salsaal. Iina soo duceeyayaa labadiina 170kiina, muraadkayga inuu Ilaahay isakhiro, muraadadaa iska badan, marka iisoo duceeya. Haya boy macaan. Okay, waxbaa ina tusayaa. Meeday gabadhii? Meeday, meeday? Naa kaale soo qabso, sugaan wace. Kaniinkiiba waxay isticmaalaysaa, waa mucjisaba. Na walaal, tan jirkeeda yaa siiya? Walaal, jirkeyga waa dhagax, aniga waa bir, alwaax, waa darmuuste. Dee 15 kiilo walaal waxaan iskaga riday 4 bilood walaal, 15 kiilo waa dhagax jirkaygu aniga. Wallaahi kubkayga haddaad riixdo kubkayga ood istiraada xataa mindi ku dhufo, waa bir bir kusoo qabanaysa. Haddaad feedh dhacda xataa ma dhaqaaqayo walaal. Dadka balaq balaqu hilibku ka dhacaa. Saddex malaha de 3 bilood ayaan la tacaalayay oon ku riday 15 kiilo oon kaniinka cunayay. Gabadhihii maalintan kaniinka isla bilowna ugaasiya kamid tahay oo wada qalanjooyin dhexda taaka u ah. Gabadh baaba waxay koobkiiba dhigtayba, koobkiiba way dhigtayba gabadhaasi. Naa walaal, kaale soo qabsaan ku duceeye. Shalayba mari la hadlaysay. 7 days, 7 cisho, 6 kiilo ayay ka dhacayba. Walaashay maxaan soo dhawo. 7 kiilo, 6 kiilo, 7 cisho, wiig iyo maya, wiig iyo 2 cisho, 7 kiilo ka dhacay, 6 kiilo ka dhacay. Kuba malihiye, digaagad lugteed baa igu qaldantay. Waa farsamada Ilaahay walaal, alxamdulilah. Gabadhii waxaan dareemay, waxaan idhi walaalo, ma maxaa samaysay baan? Waxba wallaahi, waa hooyo yaroo carruur yar guriga ku haysata. Dee waxaan ku idhi farxadeedii bay samawaadka ku xiran gabadhii si iigu ducaynayso. Okay, soo dhawow. Macaamiishan igu jawaabanayaa, isuga walaal. Naa walaal, gabadhii waa dad qolka ku jirta, kaalay soo wac. Walaal, walaal, soo wac, kaalay, intii kaa dhacday dadka aan u xaraabeyne. Waan yaabay. Gabadhii waxay tiri intaas ah macquul haa dhagba qolka way noo imanaysaa hadda. Waxaan ku idhi waan kaa qaad walaal macaan, soo dhawow. Dee anigii baa masayray walaal, idinka isticmaalin ba iska daayay, anigii isticmaalay baa masayray. Anigii baa masayray. Hee walaal, maxaad tiri? Ila hadal, qof baan u jawaabaye. Isuga bal walaal, muxuu igu shaqayn layahay baytarigan? Maxaa ka qaldan? Waxay samaysay baan weydiinayna, anigu ii sharaxday. So hadda aniga kalsoontiina waa idin sharaxaya, haddii kale waxaan rabaa inaad dhigiina ku maqashiin. Hadda qolku way joogta, kolli way timaadaa. Walaal bilis waan ku baraya, kaale ii imo, kaalay soo qabso oo nooga sheekee bal kiilaheedii siday noqotay iyo gabadhii durbe intii odnaa. Waxaan ku tartiib bal tartiib, waxaan ku idhi iska kala daa aayar, qori ha isku noqonina. Waan masayrayba, anigii baa masayray, idinka iska daayay, anigii baa masayray walaa. Waxaan u baahanahaa. Okay, la joogno. Tan waxay noo sheegaysaa kaniinka midna saliidii. Saliid waa ti tijaaban aad doonaysay gabadha hadda hadhadlayso, qaylinayso, aad doonaysay een iska daa kulahaa maxsata ha caawinin aan kudhahay maxsataa. Waxaa la yidhi laa tacmal kheer ma yajiik shar. Arrinta gaanta waan ku salaamayaa. Waanigii ku dhehi jiray war waa beenteeda iska daa, haddaan kusoo.
Telefoon baa nafta iga qaadaya. Markaas telefoonka markaan xidhana waxaan ku idhi waa cajiib walaal heedha show gabadhii waxa dhacday, maxaan ku dhahaayay, gabadhii wixii run bayba noqotayba, run bay noqotay. Waxay tiri naa ileen naag buuran baad ahayd walaal, caatana miyaad iga maqashay? Naa ileen futogaab baad ahayd walaal. Abuurista Ilaahay weeye walaal. Futo dhul u dhow haddaan ahay hataa waa farsamada Ilaahay, maana is abuuray. Maxaase kaa gala adiga futada gaaban ma iga qaad baan ku idhi. Baloog intaan ugu saaray qolka edeb ku joog. San yaraa foolxumo waa abuurista Ilaahay baad u gaftay, aniga maad gafin walaal. Sankan Ilaahay baa bixiya, waa abuurista Ilaahay. Nimanka dhan qaar baa xoolaa cawska ka badsada. Gentleman kulahaa, the good manen kulahaa, maadaa good man helvetaa tahay, idiot baa tahay. Saad u egtay mis aragti? Haddaad hal kalimo kale soo qorta nimanka qaar wayba iga soo boodaan, block baan ku saarayaa faarabuuto. Gaandiyo walaal, gabadhii waa Maxamed Buskud, waaban arkayba gabadhii oo ma aragtay hadlayso. Gaabo ayaa joogta magaalada. Haa walaal macaan, gabadhii waa arkay wallaahi. Allah maxaa waan yaabay Gaandiyo, wallaahi waan yaabay. Maalinta arrinka habeenkii unbay ku soo dhacay. In yar one minute, inkastoo inaan ku fogaado ahayn. Hindaaba joogta. Hinda gaaba maxay u arki waay? Hinda wacan oo 40 1 mitir ah. Ani xaasinima kaa qaado, soo dhawo Gandi.
Hindaa magaalada joogtaa ku dhaa, ma garata?
Magaaladeena.
Ah.
Okay, maasha Allah. Miyadaa u socotaa marka hadda?
Ma hadda elaboorkaan u socdaa, haddaa kala dhammaaday.
Haa, waad aragteen.
Ah.
Okay, maasha Allah.
Ay joogaysaa mina, laakiin berri aan wada qadaynayna ama berri damba wada qadaynayna macna adiga insha Allah. Walaale macaan, saa ilaah hadashay waan daayay, hawshii waan arkay, xalagta waa liisoo wacay annagoo badanoo group ah, waan ka wada hadalnay, waan u sheegay weli ayada iyo tiim kale. So wallaahi la tashiga maaragtay khaaska inaan la tashtay arrimahaas. So marka
Laakiin taladaydi sooma fiicnayn maalintaas?
Laakiin mar walba dee so dadka inta badan prank-iya moodeen, laakiin wixii dhabay ahayd soo maa?
Dhab bay ahayd, haa.
Laakiin dadka prank-iya moodeen dee, ma garatay? Markii dhab caawinaad u baahnayd wallahi, laakiin prank-iyaa la mooday.
Okay, maya wallahi anu habeenkii markii habeenkii aad doonayso anigi ku dhaa lahaa ka alle Naciimi soo dhow habeen, anigu anigi ku dhihi jira lahaa ka alle badda ha isku gelin. Hadda waxaan arkayba sheekadii oo run ah baan arkay walaal. Waxay sukay qaban la inkastoo fiicnayn bilaada wax laga sheego, waxay sukay qaban weyday qof yacni Turkigan kusoo arkay iyadoo adeeganaysa oo labisoo qurux badan oo xataa suniyaasha tattoo u marsiiyo oo kala kacsan. Gurigu iga xidhanaya iyo talaagad anisu guriga talaagada iga xidhanaya, guriga talaagada anaa maamulaba.
الله أكبر الله أكبر.
Suu iga xidhanaya.
Meesha hoos howl badan ay u baahan tahay.
الله
Farsamayn.
Ma dhamo, ma dhamo, 2 bil ma dhamo.
Bil iyo bar meelahaas.
Bil bili bar waa.
Haa, xalay un baan maqlayaaba oo sir wala sheekadii habeenkii. Haa, warkaaga xaalka soo dhagdhag maaha.
Walaa jabi degano, maasha Allah. Yaalkeena waa buraanbur, Ilaahay waa kusoo same celiyey, nuurkaagaa baxaayo waan u jeedaa.
Alxamdulilah, waa isla joognaa.
Waxa ii keento dhan ii dir diyaari bac weyn
Diyaar, barfuun baan kuu keenay insha Allah. I hope inuu ku cajabiyo.
Thank you. Iga badan waxa loo keento, wax alle waxaa keento araggaaga inoo muhiim kale, ma garata inaa inoo soo laabatay. Live-kana waa duway, ma garana wax ku dhacay live-ka, xataa waa lagaga xiisa halkan.
War maba gelinba, igama haynba waxaan ku dalxiis baan ku jiray.
Dhowr iyo todobaatan qofood, dhowr iyo todobaatan qofood soo waxay aliileen war naagta Shakiira gaabeed awday aliileen baa tiri.
Oh my Dalxi waxaan ku qoslayaa Gaandiyow, qofka aniga live iyo arka ay waad gaaban tahay ma idhihi kara, laakiin aniga mataqaana Amal markaas ku sawiray Amal de waa naag 2 mitir oo dheer. Teeda kale tii walaalkay dhalay xaasinimo bilaa filter bay igu duubeen. Adu de 100 jeer badan oo bilaa filter ay aragtay. Dhulka intay seexatay iyo duubtay lagulaha bilaa filter gaabiyana. Cabaayado waan keenay boss lady. Anigu ama aan gaabnaada ama aan buuraada waa farsamada Ilaah. Maxaa ka galay bal ish dakhalahum?
Isku filan waxay ku tiri sidaa maqlay gabadha ilmo hore dhashay kasoo tagtay ku tiri faatay.
War iyadu wiilkanay soo wacatay baan kuri sheekada gabadhan laga sheekeynay annaga wax waa ognay aniga Gaandi, laakiin we don't want inaan wax dhahno. Waxaas annagu afkeenu waa sidaas.
Ma qurux badna, waana mana rabo wallaahi. Maalintan waa ogeed waxaa Maalintan waxaa u diiday way ahayd adiga Hindigaaba idin wacay kaliya.
Afaara dad lama galaba, haa.
So dee wallaahi maadaama arrimo dumar ay ahayd, so marka mana jecleen baan awal bunfaat mana rabin inaan holaas galo.
Anaaba kaala tiriyo kuri haddaad walaalkii.
So mana rabin inaan galo, haddana naftigeeda ma doonaayo inaan galo.
Gelin, ha
Asagana waa arki doonaa, waa YouTuber maanta TikToker ah, galkiisa wuxuu ka jawaabi doono ma afkoo qabsan doonaa. Dee asagaa falanqada jeclaa inuu wax falanqeeyo horaa u taala isagana. Marka waa isla boodboodaano ilaa wili caawinaad u baahan tahay. Cid walba cid gabadhaas caawin kartaa caawiso. Waa gabar Soomaaliyeed, waa qof dhibaato sheeganayso.
Laakiin way leedahay sharci because waxay ka timid
Sharcigeeda dee waddankan kuma lahan dee ayada waa Faransiis.
Waxa Faransiis ah.
Faransiis waa sharcigeeda halkaas ku haystaa. Waaba soo hadlay haye waa ma soo hadlaba jaa ma YouTube oo ka soo hadla mase TikTok marka?
Maantuu live soo galo wuu hadlay baa la yidhi ba.
Khasab inuu hadlaya moog.
Yaa moog inuu hadlayo. Teeda kale waa isku faraxsanaayeenba walaal, maxaa soo dhex galay?
Maana xalay
Daqiiqad ilmaha adduunka farxadda.
Maana xalay WhatsAppkaan joognay ani ayada iyo heblaayo kale oo maataan joognay, soo su-aalaha la iska weydiiyey. Wallahi waan ka hadlay, waxaan ku dhahay daalinta badan adee maku garanaya isagana xayda unbaa naga dhexayso, tuuladaas waa ku aqiinaan dhahay, magaaladana waa is aragnaa, mararka qaar masaajidkaan ku kulanaa, maraan badneen ahlusalaad waa sax ah, laakiin waxaan dhahay inta badan idinkoo isla socoto santarkaa socdaan, isagoo fegnaha kuu riixayo, adoo gacanta ka haysto, adoo dhexda ka haysto, idinkoo faraxsano qoslaa magaalada socoto unbaad arki jiraa ku dhafataa.
Isagu waxaa ku degay marka magaaladan ba Göteborg.
Haa, wuxuu degan yahay Hamar Kulan, haa, Angered xaafadida agteeda degan yahay.
Magaaladani fool xumaa, Habar Kuulan, Angered, Hunguru, Sangareed, Tukur, wax maxay
Waa degan yahay.
tahay?
Okay. Laakiin wallahi cid walba horta nolosha oo arrimaha qoyska maaragtay waa Tom and Jerry waaye, waa musalsal aan dhammaanin, waa arrimaha dhammaanin
Live baan ku jiray markaad soo wacaysay, dhaqaajiye caadi iska dhigano haye.
Waa arrimo musalsal ah.
Baraankii maaha buuri, waan kala tagnay.
Asaga maa dhaawan kala tagnay. Oo ma gabadhaan dhegeysanaysa, asaga maa dhaawan kala tagnay. Ayadu way dhahday laba dalaaqoo igu furay, maalintii horena way ii sheegtay, xalana way ii sheegtay, laakiin asaga ma dhahay Uma Ayman waan kala tagnay, asaga ma dhahay haa iyo may. Asaga haddii uu sheegay markaas haa wallahi okay waa markaas. War madaxweyneygaa yimid, wallahi mas-uulkaygaa imaaday, gacma abti waa ku taaganaya.
Mas-uulkaaga miya?
Ya ilaa wallaahi sida dhabta ah.
Annaguna waan kusoo dhaweynaa.
Marka casa wajalla labadeeda waa laga reebo shakhsiga mas-uulkayga waan faatay social mediaha, shakhsiga mas-uulkayga ninkaas waan faatay.
Maasha Allah, anna waan kuu taagan. Habeenkan wiilkan bil ka hor baa waxaa soo wacday gabadha Maxamed Buskud baa soo wacday, waxay tidhi walaalo waan rafaadsanahay, i badbaadi. Maxay horta kaale soo ma ahayn caawimaad, yacni waxyaala dhib kuu tataabatay ee caawi kan. Waxaan ku dhegeyso Gaandiyo waa family, shalay markay guursanaysaba cidna caawimaad kamay dalbanin. Ninkan iyadaa isku faraxsanaa isqabay, iyadoo faraxsan anaa arko habi anaa arkay, faraha ka qaad baan idhi. Ismahaan ayaad ii sheergaraysa, waxaan ku idhi faraha iskaga qaad, iska daa baan ku idhi.
Maxaan busliyo shargaraysay ku soco.
Umay sheergaran ta walaashay baa dhashay tan, waa tii sawirka iga qaaday kiin, haa waa tii sawirka iga qaaday maanta Amaal dhulka seexatay bilaa filterka ay duubtay. Kowdhe waa reer Dubeeye. Waxa dhacday markaas waxaan ku idhi ha iskugu tegin baan ku idhi walaal, Allahaa ka alle, Allahaa ka alle, ha isugu tegin baa idhi, ha isugu tegin. Marka dee alxamdulilah inuuna u tegin, maanta Gaandi baa lagu dheganaan lahaa. Marka arrintaas haddana waa adiga arkay walaan iyadoo faraxsan baan Dubay kusoo arkay, maxaa la Turkiga hadda ka hor oo adeeganayso, alaab iibinayso, iyo nin iyo naag isku faraxsan bay ahaayeen. Waa la samraa xataa qofku haddaad wax ka dareento waa iska samraa, markaaba lama ordo. Samirku jamiilku, samirku waa aad buu u fiican yahay, ma fahante?
Laakiin dumarkan de samirba ma jiro. Tu wax yar ku dhacaa way ordaysaa. Haa haa, waxaan ku ha u jawaabin baan ku iri wallaahi. Gaandi waa kana Gaandi, habeenkii waad ordeed, waa dooni lahayd, markaasaa balaa lagugu dhigi lahaa. Salaam.
Maya, laakiin wax la jira, laakiin dee sida saxda ah marka ani waan dareemayna wallaahi. Sanadkaan hal maataa la shakiyey habeenka, shakiga waxay geliyey waxay ahayd dee yacni dad guri wada joogo ee wada jooga, markaas ayakoo wada jooga ee wada jooga ay soo wacday, soo xoogaa taasaa shaki gelis mafat.
May, sharci uu leeyahay Maxmed, sharci uu leeyahay.
Ya ma lahan ay tiri, sharci ma lahan, sharci ma lahan ay dhahdeen.
Sharci uu leeyahay istishaabo.
Maya wallaahi, sanadoo sitir waa laga celiyey.
Okay, turudu ala.
Ya wallahi way dhici kartaa yoomad inta ayakaas yaqaano dad qowsa family ayakaas yaqaano dadka familiga maarata ayakaas yaqaano dee fahat. Marka anaga ma garan karna, laakiin ayada og, laakiin ayada soo sheegtay sharci sanad inuu haystay ee laga celiyey.
Laakiin huur Hadduuna guri eeg, dadka bilaa sharciga guri ma qaadan karaan. Huur uu guriga ku qaatay sidee?
Hala guri ma qaaday marka?
Dee gurigu degan yahay saa ku qoran dabcan.
Adaa ku weydiiyey adi.
Samiir aniga turidu iyo sharci ha noqdo.
Ah, guriga ma soo guriga.
Caawi adigu maan kaa maqlay, anigu maan garanayaba dukaanka.
Ima hadda imid. Xasana ku jiro.
Korkaan baan ka gartay inay
Muxuu leeyahay may socotaa beri?
Wallahi 2 saac buu taagan yahay. Fiiri guriga waa see sheegtay walaashiisa ku qoran taa qaaday.
Talisoo kumay jeclayn sidaa uu yahay.
Haa, intoo laakiin hadda wixii ka dhexaa ku sheego arrimo family ay u tala faatiha armay branki tahay ma u malaynahay, dee way dhici kartaa hadday doonto. TikTok wax walba ka filo, social media.
Allah Yahdiihu, Allah yahdiihu.
Social media wax walba ka filo. Meeshaan way dhib badan tahay.
Anigu amaan soo dhahaa xaajigayga magaciisa waxaan soo iraadaa Maxamed, Maxamed.
War Shucaac waa ku salaam, soo dhaweeya.
Shucaac soo dhawo. Maxamed wuxuu yidhi Gaandi ha la hadlin. Maxamed wuxuu yidhi waa iyo Gaandi. Maxamed wuxuu yidhi Gaandi ha salaamin. Gaandi alceebta soo baxdee.
Calaykum salaam. Cadceeddu waa ila soo baxda weli. Ama waa TikTok ku hadlay.
Haa wallaahi been maaha Samiira wallaahi.
Kafee martaa kafee hadda ima.
Baa waxay tiri 40 mar idhahdaa bay tiri rabbi laa tadarnii fardan waanta khayr alwaarisi, rabbi laa tadarnii fardan waanta khayr alwaarisi. Duco oo ducadii uu nebi baa lagu siiyey ilmo. Nebi Yaxye, Yaxya lagu siiyey. Markaasaa wuxuuna ahaa dee qof weyn buu ahaa, xaaskiisuna way weyn.
Af Soomaali ku sheeg, ha ku fahmaane. Qaar baa
Ilaahay buu baryey. Ducada waxa weeyaan ilaahay rabbi odaa adiga wax walba awoode eh, ilaahu quwadaada iyo weyninimadaada iyo kelinimadaada ilmo igu sii. Oo duca ah. Nebi Sakariya haa. Waxa dhacday markaa adduunkii gabadhii waxay tiri markii 14-kii sana ii dhammaatay bay tiri oo shanka 15aad galay buu ninkii igu bay tiri walaal dhegeysa macaaney, anigu intii lagu samri kara waan kuu samray, adigana waqti yaanan kaa dilin, anna waqti aan iska dilin, waxaan rabaan go'aan ku gaadhay meherkaagina inaan ku siiyo, gurigan hadda aad degantahayna aan kugu qoro, magacaaga kugu qoro.
Wow.
Nin fiican buu ahaa nasaba. Gurigana qaado waxay tiri wuu baxay, wuu yimiday bay tiri, wuxuu waxaan ku bay tiri bal waayahay waaba timiday, ilan waa isqabnaa, xaaskaagii baan ahay, bal isbuuc ila joog aan kaa samra, ma fahanti? Ilan waxay tiri aad baa u jeclaa. Hadduu hab isiiya bay tiri ninkaasi, xataa waxay tiri hadduu hurdo inuu dhimanayaan moodi jiray tiri, neefta sankiisa ilaalin jiray tiri, jacayl aan u qabo. Waxaana bay tiri bal wiigan ila joog. Waxay tiri wiigaba sidii igula joogay, waxay tiri uur baan qaaday isma ogi. Waxay tiri hawiye baba buu yidhi, maxkamadaanu tagnay isbuuc kadib isagoo uu sii jeed buu ku saxaxay tiri warqadda oo inuu ma rabin bay tiri inaan kala tagno. Warqadda ii saxaxay bay tiri, guriga buu isiiyey, lacag $10,000 uu isiiyey. Wuxuu igu bay tiri walaal wax khayr qabaan kuu rajeeyey, nin alla ninkii kusoo doonta hadduu rabo dabeecadaada inuu ogaado, weliba nambarkayga soo sii inuu gabadh kaa fiicani jirin adduunka. Aniguna hadda horey kama guursanayo weliba, waan iska samrayaa, laakiin hadda guursan maayo, waan noqonaya intaa qalbigay ku iloobayo, saa ula soco. Waaya waxay tiri diyaaraddii markay kacday bay tiri garoonka waxay tiri waan u dhawaa, diyaaraddii markay kacday bay tiri oohintaan bilaabay. Ayaa waxay tiri waagii igu baryey saan u ooyey. Markii dambe waxay tiri sheekh baan u tiri, waxaan ku saasaan ahay, wuxuu igu bay tiri ii ima subax walba quraan buu isaaraa bay tiri. Ilaahay qalbigaa kaaga saara, ma qalbi baa layga saari karaa? Waxay tiri halkaasaan u joogay, hooyadeyna waxay tiri ima jecla.
Waxba kuma samayn bay tiri, laakiin hooyaday jacayl ma qabta bay tiri. Waxay igu tiri bay tiri, oo ninkii irsaaqada naga soo galaysayna ma buristay? Haa.
Hay, maantaasay eryayaane.
Alla ku xidhxidh lagu xidhxidh xabad sawdo laguu gunud, ninkiina ma eriday.
Haye.
Hadday ma ogi bay tiri hooyaday. Waxay tiri hooyaday 14 carruur haystaa, iyada carruur ku simbirraxanaysay tiri, wax kale jacayl ay ii qabtaa habarteeday ka tahay.
Haa. Haye.
Thank you for the subscribe. Nawala qofkaas subscribe ka isaar ehlo jannada ayuu ahaa.
Wallahi.
Thank you alla lacag jeceliya.
Qolka dee noo garaaca, meesha naga waaweyn baa fadhiya. Haye.
Naaga weyn baa idiin sheekay. Alla walaal, jannada Allah ku geeyo walaal. Sugaan may hor duceynaysa, u duceeyey masaajid baan qaadir.
Walaalay meeyaan subscribe-ka kuu saaray, balna aad ii ducaysidee.
Haa walaal, ii saar subscribe halkaa ku dhufo walaal, ii saar.
Wallahi haddaan kuu saarayaa, isug. Haye.
Ii saar walaal, ila walaal jannada ilaa idin geeyo. Subscribe walaal dadka ii saarayo xoolaha Allah idin barakeeyo.
Ii wad sheekada, naagta igu socotay, ana waa kuu saarayaa walaal.
Jannada Allah idin geeyo. Waxaad jeceshiin Waan sadaqaysan jiray walaal, jannada Allah idin
Maxay meesha naaga waaweyn baa fadhiya. Naagtii sugaan u sheegay, naagtii wariyihii internationalka ahayd iyo naagtii activaystadii internationalka ahayd, naaga waaweyn oo sharaf laa fadhiya, ku socda baasha. Haye.
Ku soco, shaashadana inoo garaaca.
Gabadhanna way kacdaa, maxay tahay ducadeedu walaalayaalow, subscribe saara.
Aad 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 aad. Yes, waad mahadsantahay walaal.
Dumar waaweyn oo soo ololay baa meesha fadhiya, ka soco.
Aad naahoogta gabadhii kute waxay tiri 40 beri ayaa waxay tiri sheekha u tagaa subax walba.
Oh, thank you, waa mahadsantihiin.
Waxay tiri calankii Turkiga hawada ha ka baxo. Waxaan isdhibay tiri waa stresskii welwelkii kiina guurba mani bows baa kugu dhacday kiina
Hay, shaashada garaaca, wallaahi wixii aan isku dhubay hadda idiin sheegaya, idin caataynaya, shaashada garaaca.
Haa.
100 ii gaadhsiiya, markaasaan idiin bilaabaya sheekada. Haye.
Insha Allah mani bows baaba kugu dhacdaan isdhibay tiri tiina guurtay hawaday ka baxda.
Haye.
Thank you walaal.
Haye, thank you.
Waxay tiri show uur baan leeyahay bay tiri, isma ogi.
No wacan. Haye.
Waxay tiri haw iyo baba baan idhiye. Nin farmasiin aan ku dhibay walaalow ma garanayo bil iyo 10 cisho iyo 10 aduu 2 bilo wax yar dhiman ayuu maqan yahay dhiiggi ma garanay wax iga dhacaye, waan xanuunsanahay. Waxay tiri wuxuu igu dhibay tiri jaqafadan yar ku soo dhiiji in yaroo ii keen.
Haye.
Wuxuu igu uur baad leedahay. Waxaan ku dhibay tiri 15 sano kadib uur ah, war beenta iga daa. Waxay tiri dhakhtarkii gobolkaa joogay oo dhan, aniga gabadha markii aan ku cibro qaatay iigu sheekaynaysaa, ogow yaa.
Haa, sax weeye.
Dhakhtarkii magaalada joogay oo dhan bay tiri saqiir iyo kabiir baan soo maray, mid kasta uur baad leedahay. Waxay tiri warqadii oo dhan baa ururiyey.
Haye.
Waxay tiri ninkii telefoonka igama bedelin mana i baloogin.
Haye.
Ninkii waxay tiri wixii oo warqad ah baa mid kastaba sawir ka qaaday, dhishdhac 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 waa u diray. Waxaan idhi bay tiri uur baan leeyahay. Wuxuu igu yidhi bay tiri xilligaan ku yimid waan garanayaa, uur baan leeyahay.
Haye.
Oo maxaad igu sheeg weyday? Xilligaan ku yimid waan garanayaa. Waxay tiri ninkii oo ka tuuraya kab la qabtay kab la celinahay, cudadiina weli kama bixin bay tiri.
Waa soo noqday. Haye.
Rajactu wuxuu wacay bay tiri abtiyaashay oo dhan, wuxuu wacay bay tiri adeeraday. Rajactu laba neef oo geel ah bay tiri inta la qalay bay tolkii oo dhan bay tiri inta sharaacyo la dhisay ay ka buuxsameen meeshii ayaa waxay tiri sida anoo barofesor dhalaya
Haa.
la buuxsamay bay tiri, qaar xadreeya, qaar quraan akhriya. Waxay tiri farxadda reerkii.
Haye. Haa, waa lacagta eh. Haye.
Haa, waxay tiri maasha Allah tabaarakallah. Waxay tiri maba noqonayuu yidhi bay tiri. Ilaahay muxuu ku irsaaqay gabadhii? Saddex wiil.
Haye.
Ma Ilaahay subxaana watacaala hal mar buu calooshaada intuu ka dhigo Makiya Madiina 70 cunug dhali kartaa haddaad doonto hal mar.
May.
Ilaahay waxba kuma aha.
Saddex baa Ilaahay siiyey. Haye.
Saddex wiil intay laba dhashay ayuu kii dambena yimid saddex. Markaasuu ninkii oohin siduu u ooyayey uu saddexdiiba u wanqalay, uu la joogay 6 bilood, ilmihii 6 bilood jira ayuu markiiba dacwadii hore ugu xareeyey.
Haye.
Gabadha saa ila hadlaysa waxay degan tahay Washington.
Haye.
Qolkana way dhegeysanaysaa hadda, Snapka waxay igu soo qoraysay, WhatsAppka igu soo qoraysay, waan ku maqlaa.
Haye. Haye.
Waxay igu tiri walaalay macaaney, laa taqnaduu min raxmatillaah, Ilaahay raxmadiisa marnaba lagama quusto.
Haye.
Waxay aragtay aniga oo markuu qof ka hadlo ama qof ku aflagaadiyo ku dhaha hebla ma dhasho ama uu qof yidhaahdo, aniga waxay aragtay dee ka xumaanaya.
Sax sax haa.
War anigu filin haddaan daawanayo xataa qof wax laga sheega ama ilmo dhiikar baaba saa igu soo booda.
Sax. Sax.
Hadda ka hor may aaminaysaa magaaladan aan deganahay, magaalada aan ka soo guuray, gabadh baa waxaan siri yayna ku odhanin waata tii baa soo socota waan ka dhuuntay, luuq baan ka galay. Waxaan siri ku dhihin ilmo uur bay leedahay.
Haa.
Waxaan siri yaan caloosha kaa qarsanin ee ka sii jeedso, luuq baan ka baxay.
Haa. Haa. Haa.
Because sababtan saa u yeelay aniga waxaan arkay dad aan ceeshoo milix ahayn oo aan saaxiibo ahayn oo aniga iga qarsaday si anigoo ka cawriyay walaal ilmaha.
Horta waa saas Soomaalida dhaqankaa ma lahayn.
Walaaladay haa walaaladay baa dhalay, ehelkayga oo dhan baa carruur haysta, inamada hooyaday dhashay baa carruur dhalay, boqolaal qof weliga iyo Allahay maxaa iska galay? Adiga Ilaahay baa ku siiyey, ana Ilaahay baa i siinaya. Markaad dhimato qabri kula geli maaya, aniga ila geli maayaan wuxuu Alla ku siiyey, maxaa iska gadhiish ah? Gabadhi waxay igu tiri laa qof baan loo joojinin bay tiri, walaa bini aadan baan loo joojinin, walaa qof baan kelmad waxaasba lagama soo qaadi tiri lugahaaga. Saddexdeedii wiila waxay tiri qurqurux badan oo 4 sano jira oona rabin bay tiri ilmo dambaba intaas iga badan tahay.
Uuru yeeshay bay tiri. Inuuna bini aadamku waxaan kuu sheegayaa, waxaa la yidhi, waxay tiri carabtu caynu maati mali ila turaab, bini aadamka indhihiisa ciidun baa buuxisa, moogtahay?
Sax sax.
Waxay tiri laba wiiloo mataan ah.
Sax.
Maxaan bilaabay tiri, carab maxaad isleedahay iga galanaya, ilaahu gabadh. Waxay tiri ilaahu gabadh, ilaahu gabadh, yaa rab, ilaahu gabadh. Waxay tiri baryada ilaahay anaa markii dambe xishooday bay tiri, ilaahay wax walba isii, caafimaad isii, indho isii. Waxay tiri indho isii, dhege isii, maqal baan dhadhanka waxba igama maqna bay tiri, lixda lixaad baa le caruur isii. Bal waxay tiri maan xishoodo, ilaahay baryadiisa kama madaalaya bay tiri, inaan xishooday ayd bay tiri oo qajilo, yaa rabbi gabdho, yaa rabbi. Hadda waxay tiri aan kula hadlaya gabdhaan raadinayaa. Ee walaalay bay igu tiri gabadhaan jeclahay baa tahay, ilaahay baa ku siinaya, wallaahi bilaahi.
Ma Ilaahay baa ku siinaya.
Waxaan ka fikiraa bay tiri waxaas. Marka inagu walaalo dhaqankan Soomaali leenahay, kii waxaan odhanaynaa jiisa, waxaan u bixinaynaa hebelaangare, kii ila cawar baan odhanaynaa, kii il rogan waxaan odhanaynaa indhuhu indhaha ilaahay isaga miyaa rogta oo iska rogay, waa amar ilaahay. Kii waxaan odhanaynaa foolxun, waxaan odhanaynaa hebel saas iyo saas. Kii tima adag waxaan odhanaynaa hebel
War aan ku siiyo war aan sheeko kalena aan war aan ku siiyo. Kenyaan deganaa moogtay, Afrikana xaquuqda dumar dee cidina maaragtay dumarka waad ogtahay waxa lagu sameeyo Afrika. Reer baanu deris weliba reerka waxaanu ahayn deris baan ahayn, weliba waxaanu isku ahayn family aad u isugu dhow baan ahayn. Sidaasoo kale gabadh loo qabay, waxaa loo qabay 14 sana la qabay. Ninkuna Maraykankaasoo kaluu joogay. Sodohdeedna deris bay ahaayeen. Iyo afar dumara oo walaalihiisa. Aan deris baan ahayn, de waa isku familina waan nahay. Gabadhii 14-kaa sana ilmo ma dhalin. Maalin walba waa la dilaa gabadha.
Tilki dilaaya.
Ilaahay igu ogya inta loo yimaada habarta iyo afarteeda gabdhood ay dilaan, guri ka soo baxo way jiidaan.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Haye.
Kood walbaa la jebiyaaye, waxaa lagu dilayaa wiilkaa maxay tahay wiilkaad naga baabiiso ninku markaa ninkaa xoogaa gabadha aad u jecel. Ma u sheegto, waxay tiraa haddaad tiraahd waa lay dilay oo waa lay jiiday aniga ma waxaan malaha 7 jeer baan ka qabtay ka celiyay iyadoo dhiigu saa la dakray.
Ma iska celisoon?
Maxay iska celisaa? Habar habaar qabtaa dhashay oo afarta been oo taasi habartaasi habarti iyadoo indhalaba iminka haysaaye. Dabeetana habartaasi iyo afarteeda waxay tiraa wiilka waxaan rabnaa inay wiilka waxaad u dilaysaa, waxaan u dilaynaa inay tiraa waa lay dilay oo hooyada inay aniga caydo oo uu dabeetana uu furo oo waa kanoo lagu way sixirtaye.
Xasbi Allah.
Gabadhii meel walba waa la jabiyaa, maalin walba dhiig baa laga keenaayo, markaase intay jiidaan oo guri ka xidhaan ba iska soo noqotaa, ninka waxba uma sheegto, afkeeda iska haysa. Ninka dhowrkii sano mar buu iska yimaadaa. Markaasuu yaasaan ku maxay tahay waxaan mase tiraa waxaa igu dhacay habla baas.
Hablabaasku waxa weeyaan
Inanka waaweyn madmadow.
Hablabaasna waa la yidhaahdaa, dadka qaarna sugur bay u yaqaanaan, sugur.
Ha, ninkay ka qarinaysaayo markii meel walba laga dilay oo ay madoobaato waxay tihi habla baas baa iga soo baxay, waa iska fiicnaaday. Adiga ninkii yaan kugu daalina sanadkii ugu dambeeyey markuu yimi bay habartii maalin usoo askar bay usoo kaxaysay. Waxay tiri ninkan ii xidho, ninkii way xidho, xabsay geysay. Iyadiina waa la dilay, gurigiina waa laga saaray. Waa haddana waa soo noqday. Waxay tiri habartii baroor bay qabsato, waxay tiri naagtani 14 sanaad qabtaa, waxbay kumay dhalin, fur. Wuxuu yidhi hooyada ama way isdilayaa bay tiri habartii intay
Shaashada inoo garaaca, beebta ka saar, haye.
Intay gurigii fuushay garaaca dee ilaa warkiina waan idiin wadaa mar dhow iscaatayntii baynu bilaabaynaa.
Warkii ay Naagtani qorigeed kaga dhigtay waa inoo sheegayaa, wada bal wada.
Habartii waxay fuushay guri, waxay fuushay toddoba dabaqa. Waxay tiri ama gurigaasaa iska soo tuuray oo waan dhiman, ama naagtaasaad furaysa. Waa naag la baabiyo, lala dilo, si walba loo jejebiyey. Wuxuu yidhi walaalay Hooyaday wuxuu yidhi maxaa la intay dee dhiman lahayd oo dartaa u dhiman lahayd oo dabaqaa toddobada dabaq iska soo tuuri lahayd, walaashayey waxaad rabtina waa kuu samaynaya, waana ku furayaa, sidaa adna maxay tihi waqti kaa lumine buu yidhi.
Dee muu yidhaha iska soo tuur.
Waayahay bay tidhi. Gabadhii sidii baa ninkii ku furay, habartiina sidii bay dabaqii kaga soo degay. Wiilkii bay la hadashay, waxay tii walaalo hooyadaad way indhala'dahay, gabadhii hayn jirtayna waa la furay, waxna ma haysto, ma aan hayo guri dhan oo qasriyaa la siiyo, beero dambele, guryo dambele, adduunya anaa haynayay tidhi. Ninkii isagoo faaliga naagtiina markii oo ninkii uu dee faalig ku dhuftay bay ka tagtay, tiri ani nin faaliga ma ag fadhi karo, inan yar bay ahayd, allahay ka alle, way ka carartay.
Alaab gargariiraysa ma karay tiri.
Habartii oo indhala gabadhii baa haysaa. Naagihii maalin walba dili jiray ee jiidi jiray min labadiiba iyaday la joogaan oo carruurtay u hayaan, iyaga shaqaale u yihiin.
Allah booye. Haye.
Hadda darad bay ila hadlaysay. Ilaahay waa tunaarta igu fogaya. Habartii oo indhalaa bay haysaa. Naagihii jiidi jiray ee dili jiray labadiiba midna carruurta u haysaa, midna cuntada u kartaa. Waa shaqaale gurigeeday ku nool yihiin, qasrigeedii.
Allooyo.
Shan wiil oo cadcad oo waxaan ku idhi nin ugaadeenaho, waxaan ku idhi Maxamed Subeeraho sidee u eg uu ka dhalayna. Naagihii baa la fadhiyo hayaa.
Haye.
Daba adduunkaa ka sheekeeya qisada.
Hadday odhan doonaan qabiilka maxaad uga ogolaatay England show waad diidaysay. Waan ku qaadanaynaa halka mar waa wariyihii Soomaaliyeed oo haa. Iska raa ku soco.
Ka sheekay adigu qisadaas ka waran.
Horta aan kuu sheegay si xunba ilaahay si horta moogtay gefka alla gefka waad hadashay laakiin alla kaagama tago.
Haa.
Wallaahi billaahi tallaahi gaal haddaad dulmido way kaa soo baxaysaa gaal. Gaal haddaad dulmido way kaa soo bixi. Laguma banin xoolo gaal. Dad baa intay halkan lacaga ka dhaceen Ingiriiska iska dhiibay moogtay. Waxaad qof bini aadana ka dhacdo way eeg dad baa waxyaalo badan baa dhaca wallaahi ka waran shaaqiyad naagta shalay ku dilaysay ilmo jaariyad ku noqon. Aniga laakiin ninkan qabnay dumaashiyaasha dad fiican bay ahaayeenoo weligay Allah wax ka hadlaya maan arag.
Wallaahi.
Ilaahay subxaana wa tacaala aniga ilaahay iimaba geynba wallaahi. Laakiin walaalo aniga waxaan dhibsaday, aniga waxay igu darayd oonan iloobin oo fiican tahay aanan iloobin ma taqaannaa waxay ahaydun naa walaal waa adiga aygalanoo maanta aan Ingiriiska kula degan oo ii yimaada oo maxaan ku dhahay ii yimaada uun alla walaal canjeera xabashi noogu tuur, walaal waxaan jeclahay duquskaaga ee noo kari, maaragtay noo kari maraq xulbad noo kari oo ii yimaada uun alla walaal waxaan noo sameeyo aan kuu sameeyo oo maalinta isugula xabiibtii life baan ku yari jiray markaan ka baxan kusoo garaacaa.
Indhalaa ma nooshahay?
Haye qalbi, haye haye.
Dalabaadka kiniinkaa dhacaya miyaa?
Haa.
May kiniinka waa shaqeeyey. Kiniinka anaa gabadhi soo wacday kula deganoo tiri 20 kiilaan iskaga riday. Haye.
Aad iyo aad saliid naa walaal iglanay saliid cajiiban aan kuusoo dhiibaya.
Yaa ii soo dhiib, waa saliidda maxay qabataa?
Darayska iisoo dir anaa kuu sharxda markaan sheekada dhameeye.
Haye.
Gabadha walaal waa la yaabaa, waan jeclaa mobilkayga ilaa sawiradeeda iga buuxa ma tuurin xataa marmar baan fiirsadaa maxaa ka qaldanaa aniga mise adaa qumaya waan fahmi waay. Walaal gabadha se iila joogtay marba ugu karin jiray gabadh ama yamanahoo hadda xanaan ay dhado yemaniyada halkan ila joogta ayaa iyaduna noo timaada. Gabadha waxaan ku idhi gabadh way yaabanta xataa iyadii gabadhi se noola joogtay nolos markayse calooshii baa soo baxayso hadday ku arki doontaa bayna goysay gabadhii.
Haye.
Gaf wayna goysay gaf markayna siisay dukaan baan iibin jiray markaysna habaryartay leedahay dukaankii unbaa gabadhii oo faagan riixayso ilmo faagan baal gaadhiga ilmaha lagu wado ku wada dalaq soo tiri waaba rabada waa ciid oo berri rabadaan tahay oo inanta inanka yarna habaryar baad u tahay inankii yaraa ii dhiibtay.
Haa.
Anigu maskaxdeeda waan diray maskaxda research baan waan isku kobleeyey xilligii iyo taariikhda uur bay lahayd berigaas.
Dhag waad soo tuurtay.
Dhag waan soo tuuray. Waxaan ku idhi walaalo haddii dukaanka kaamaradiisa lasoo dejiyo hadalka toos loo maqla imika kastoo la keenay TikTok asta weri weri.